Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka maanta ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa war culus ka soo saartay dagaalkaasi ay maanta soo qaadeen ciidamada Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo welibana jabka lagu gaadhsiiyey ciidanka amarqaata maamulka Muuse Biixi. Qodobada kale ee barnaamijkeenana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Waxay kusoo aadeysaa eedeynta culus ee loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan mar uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka Shuhadada, uu ka jeediyey khudbad, taasi oo ku sheegay in 24 cisho gudahood ay maamulka Puntland ay ku burbureyso. Haddaba hadalkiisii iyo weerarkii xalay ayaa si weyn isugu beegan, iyo sidoo kale eedeyn culus oo maamulka Puntland ay u jeediyeen. Labadaasi arrimood ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan hadda channelkeena ku cusubtahay subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay SSC Khaatumo ayaa ka hadashay dagaalka saaka dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka deegaanka ay iska caabiyeen laba weerar oo ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen deegaanka Dhabar Saarne ee duleedka Tuulo Samakaab iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxaa barqanimadii maanta ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ay laba weerar kusoo qaadeen deegaanka Dhabar Saarne ee duleedka tuulada Samakaab iyo sidoo kale bariga Laascaanood, iyaga oo dharbaaxa iska caabin kulul ah ay kala kulmeen ciidamada xaqudirirka ah ee difaaca shacabka ee SSC, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay SSC Khaatumo. SSC ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in maalmihii dambeba ay Somaliland qorsheynaysay ka dabatagga shacabkii ay horay uga qixisay madaafiicda ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida lagu yidhi qoraalka kasoo baxay SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Dhabarsaar maalmihii u dambeeyey maleeshiyaadka Somaliland waxa ay ku aruurinayeen ciidamo qorshahoodu uu ahaa inay ka daba tagaan shacabkii ay horey uga qixiyeen magaalada Laascaanood ee madaafiicda iskaga cararay, ayaa lagu yidhi mar kale war-saxaafadeed ka soo baxay gobolada SSC Khaatumo, iyada oo dagaalkaasi ay iska difaaceen shacabka deegaankaasi oo weli uu ka socdo duleedka Samakaab, waxaana jab xooggan halkaasi lagu gaadhsiiyey ciidamada maleeshiyaadka Somaliland, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. SSC ayaa ugu dambeyntii sheegtay in shacabka deegaanada SSC ay wacad ku mareen inay dalkooda ay ka sifeeyaan maleeshiyaadka duulaanka kusoo qaaday ee maamulka Somaliland ka amar qaata, ayaa lagu yidhi mar kale war-saxaafadeedka adag ee kasoo baxay SSC Khaatumo. Dhinaca kale, duleedka bari ee Laascaanood ayaa waxaa ka socda dagaal kadib markii ay weerar ay soo qaadeen maleeshiyaadka Somaliland. Ciidamada shacabka deegaanka ayaa weerarkaasi iska caabiyey, welina dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa aagaasi ka socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen SSC Khaatumo. Dagaalka saaka dib uga qarxay xarunta gobolka Sool ayaa imanhaya xilli muddooyinkii dambe xaaladda Laascaanood ay ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaade isku marinayeen dhinaca warbaahinta. Dhinaca kale, ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee SNM ee iyagu fadhigoodu hadda uu ku ururay saldhigga Gooja Cadde, balse laakiin weerarkan gaadmada ee saaka ay soo qaadeen ayay ku sheegeen dhinaca kale inay dharbaaxo kulul ay ku dhufteen, iyagoo soo bandhigay gaadiid dagaal oo laga qabsaday saaka ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba weli iskudayga maamulka Muuse Biixi waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu soo laalaabanhayo, dadka shacabkaana dariiqyada loo galhayo, iyadoo iskuday kasta oo maamulka Somaliland uu kusoo qaday magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ay inta badan kala kulmayaan dharbaaxa iyo sidoo kale iska caabin xoogan. Welina sida muuqata dadka deegaanku waxa ay u adkaysteen oo u barbardhigeen 30 iyo dhowr sano maamul sheeganaya dowladnimo, kaasi oo hubka iyo sidoo kale dhaqaalo baaxadle ku bixiyey dagaalka Laascaanood ee shacabka reer Laascaanood sida weyn loogu xasuuqay. Haddaba go-aanka adag ee kasoo baxay iyo sidoo kale wacadka ay ku mareen inay ka sifayn doonaan deegaanadooda maleeshiyaadka SNM waxay kusoo aadeysaa xilli gebi ahaanba ay soo xidhatay dariiqyada waanwaanta iyo wadahadalada, iyadoo dhinaca kale eedeymo culus loo jeedinhayo madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo la aaminsan yahay Dhigay Cabi Muuse Biixi inuu si toosa ula saftay, maadaama isaga laftiisa uu gacanta ku hayo keligii taliyaha dalka Jabuuti ka aramiya Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu si adag ugu soo daabulaya hubka culus ee lagu garaaca shacabka reer Laascaanood. Haddaba xaaladda sii cakirmaysa ee magaalada Laascaanood iyo welibana dagaalka qadhaadh ee maanta halkaasi ka dhacay iyo wixii kasoo biira iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Tanna daawadayaal, dhankaas iyo maamulka Puntland oo isaguna eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen aqadii xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi ee Puntland, iyadoo dhowaan uu sheegay in 24 cisho gudahood ay Puntland ay ku burburayso. Waxaa xusid mudan in 24kii cisho gudahood ay dagaal uu ka dhacay isla magaalada Garowe. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyey weerarkii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Weerarka ayaa Puntland ay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qaaday ciidamo galbinhaya sanaadiiqda doorashada xilli ay marahayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe, xilli ay kasii darhayso xiisada ka dhalatay khilaafka doorashooyinka ee maamulkaasi. Cabdi Faarax Siciide Juxo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiil ka ahaa ergeygiisa Khadar Cabdiraxmaan Faroole, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, kaasi oo ay xusid mudan tahay inuu shaqo siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana aaminsan yahay dadka dhaqaalaha kusoo qaatay inay burburiyaan maamulka Puntland. Ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Khadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulay weerarkii xalay lagu qaaday sanaaduuqda doorashada. Khiyaamada Xasan Sheekh uu u sheegay ayuuna arrintaasi u sameeyey, abaabulkana isagaa ka dambeeyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Juxo ayaa waxaa kale uu sheegay in weerarkaasi lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka. Waxaa sidoo kale weerarka lagu soo abaabulay guriga uu degan yahay Khadar Faroole oo uu dhalay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland, lana aaminsan yahay dadka hadda uu u adeegsanaya qalalaaso ka dhaca maamulka Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada Puntland way dhacaysaa, waana doorasho deegaan. 400,000 in ka badan ayaana isku diiwaangelisay. Afar qof oo isku jifa ah oo magaalada Garowe joogtayna go-aankooda ma gaari karta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Garowe uu maanta xidhan yahay kadib markii maleeshiyaadka weerarka geystay ay hub waaweyn ay la hortaagan yihiin, ayuu yidhi, garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Garowe. Waxaa kale uu sii raaciyey: "Waxa ay noqon karaan oo jabhad aan ahayn ama aan shufto ahayn ma garan karo. Ciidamada Puntland waa ay isdifaaceen, qalabkiina waa ay gudbiyeen, wayna isxakameeyeen sida ay wax u dhaceen," ayuu sidoo kale sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan arrinta horey uga dhawaajiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda hadda lagu eedeynhayo. Marka la isku fiiriyo, waxaad u muuqataa in wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegayay inuu wax weyn ka jira. Maamulka Puntland horey markaas waxa u sheegeen wax kasta oo ka dhaca in ay maaragtay dusha ayagu saaranayaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in maalinta doorashada arrimaheeda la fara qaado ama la farageliyo ama maaragtay la dhaqaajin la isku dayo in weerar lagu soo qaadi doono Garowe, ayuu xilligaasi sii tibaxay. Waxaana muuqata marka dad dhaqaale ay kusoo bixiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay maamulka ay duulaan ku yihiin. In laga maaragtay lagu kala aragti duwanaado siyaasadda iyo arrimaha kale waa wax meesha yaala, laakiin in dagaal iyo xabad iyo qori iyo dhaqaale maaragtay si maamul dhisan iyo deegaan dhisan loogu burburiyo waa wax aada u fool xun oo nasiib darraa. Marka sida muuqata, maamulka Puntland eedeyntiisa ka sokow, laakiin waxaad moodaa in ay isku beegmayso 24 cisho ayay ku burburhaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay muxuu ogaaba meesha taal, wuxuu ogaana waxaad moodaa in hub iyo qalab iyo inuu dagaalkan dhacayo inuu qorshahiisa uu iska lahaa. Marka sida muuqata, marka aad fiirisid hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uga soo baxay, ra-iisul wasaarihiisuna uu ka dabamaray dagaalkii iyo xalay moogta weerarkii lagu qaaday iyo maaragtay arrintaasi, markaad la isqiyaaso wax badan baad moodaa inay isku muuqato, leanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ogeyn dhibaato dadka kale waxa ay ka warqabeen ma aysan jirin. Puntlandna waxay kaga jawaabtay wax dhibaato oo hadda heerkaasi gaarsiisan oo ka jira gudaha Puntland ma aysan jirin, laakiin wax kasta oo yimaado waa wax Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo qaaday ayay markaasi ku jawaabeen. Sida muuqata marka Wax badan baad moodaa in farta ay ugu gudan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa hore. Dhinaca Puntland dagaalo ayaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in colaadaasi oo dhowr sano ka hor dhammaatay maamulka Galmudug iyo maaragta waxa weeyaan Puntlandna ay dhinaca magaalada Gaalkacyo ay nabad ka noqotay in mar kale uu soo abaabuli karo. Arrimahaas si weyn ayaa looga cabsi qabaa, balse laakiin wixii kasoo biro umuurahaasi oo dhan qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo afmeerinta barnaamijka mid.